Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Anoo jooga Nimcasag Road, saaka waxaana soo gaadhay iftiimi xaafadaada. Barnaamijka caynka ahaa ee laydharka ay dhallinyaradu ku xidhaysay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dee xaafaddu danbay ahayd, gurigaygaasuma ka yara iftiimi jiray. Dee caawa la arki doonaa, meel walba waa ilays. Marka dhallinyarada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo nimankii ka soo qayb galay, kharashkii soo bixiyey. Inta waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xaafadeenna wadooyinkii waad aragteen, wadooyinkii waan iga wada sameeyey. Intii kalena waddo qulun bay hadhay, Oktoobar bay hadhay inaan ragco. Intii kalena waan dhameeyey. Sunpower iyo dhallinyaradaba waa u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Halkaa ka wada oo xaafaddiina.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anagoo ka mid ah odayaasha xaafadda, Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa nimankii dhallinyarada ah ee dibadda joogay, qayb kasta ha lahaadeen, inay si wanaagsan uga soo qayb qaateen, iyagoo imika halkan qashaafada lagu xidhayo. La doonayna inaan inagu odayaasho aabbayaashooda inay soo kordhiyaan oo xaafadda iyo garoommada ciyaalka iyo howlo badan oo danguuda ay ka soo qayb galaan, iyagoo hebel iyo hebel aan ahayn ah dhallinyaro isku taxallujisay danta guud ee xaafadda. Iminkana qaar baa halkan lagu xidhayaa, waanu aragnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Niman dhallinyaro kaloo iskii u qabsana ku shaqaynayana waa kuwa suuradda naga qaadaya, ka shaqaynaya meesha. Iyagana abaalgud abaal bay nagu leeyihiin. Waxaanu doonaynaa dhallinyaradu inay gubaabto oo nalaga dul guuro. Odayaashu waxba ma qabanayaan, qabyaaladii iyo balaayo sanacad bay ku jiraan. Inay dhallinyaradu naga dul guurto oo haddii Ilaahay tiisa laga helo ay noqdaan dad xaafadooda u shaqeeya. Kolkaa waxaan idinku mahadnaqayaa saa soo yeesheen inaad soo kordhisaan, nimanka kalena la xidhiidhaan oo samaysan fiil isku xidhan oo dhallinyarada ah oo meel kastoo inta Yurub iyo meel walba isku wada xidhan aad noqotaan ayaan idin rajaynayaa. Waxaan waa Sunpower. Anigoo guryahayga iyo xaafaddaba barhka badan ku xidhantay Sunpower, mahad gaara baanu celinaynaa, iyadoo qashaafado badan iyo dhallinyaradaasoo hirgashay kaabtay iyaduna oo bilaash nagu siisay oo Faranteel dadku wada shaqaynayo. Iyadana Somtel waxaanu mahad celinaynaa shirkadda oo xaafadda si wanaagsan dee iyo dabkeeduna ugu jiro. Haddii Ilaahay tiisa laga helo, iyaduna aanu aad iyo aad ugu mahadinayno. Wax alla waxaanu u baahanayba iyaduna dhallinyaradii annagaba nagu saacido. Sunpowerna mahad baanu u celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahadle. Bacdeen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhallinyaradan isxilqaantay ee xaafadda Axmed Dhagax ee gaadhsiiyey iftiinka xaafadda, gacantana kula jira ilaa hadda wada. Annagoo ah odayaasha barhka ka mid a, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa nimanka dhallinyarada ee hawsha muddada badan waday ee soo xilqaamay iskood. Wixii horumarina kalena waanu ku dhiirigelinaynaa sida ay waddooyinkii u iftiimiyeen, sida ay uga qayb qaateen bilicdii xaafadda. Insha Allahu howlo badan oo kale oo sida ay garanwaaga u tirtiri lahaayeen ay ka mid tahayna waanu ku dhiirigelinaynaa iyadana, waananu kala qayb qaadan doonaa insha Allahu. Waxaa kaloon ku daraynaa insha Allahu mahadnaqa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Bacdeen shirkaddan leydhka Sunpower iyaduna aad iyo aad bay hawshaa uga qayb qaadatay oo ay iftiinka xaafadda iyaduna ay dhallinyarada ay ku dhiirigelisay, ugala qayb qaadatay, kuna soo celisay wixii ay magaranaysa xaafadda ka guraysay inay iyaduna iftiimiso. Iyaduna waanu mahadnaqaynaa, waana ku mahadsantahay.